Doorashadan maanta uu noo soo abaabulay gobolka Banaadir oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinka, waxaan dhihi karnaa waa furihii ama albaabkii laga gelahayey doorashada qofkii codka ah ee ay Soomaaliya u dhaqaaqday. Haddii mugdi uu ku jiri jiray ama ay dadka isweydiin jireen, war doorashadu see u dhici kartaa, maxay u dhici kartaa, xagee ka dhici kartaa, waxaan dhihi karnaa ishii bugtooy ku bikaacso, Soomaaliya waxay u dareertay doorasho qof iyo cod ah, taas oo markhaatigeedu uu saaki cad yahay. Raggii iga horreeyey oo halkan ka hadlay oo ay ku jireen, maxaa la yidhahdaa, fanaaniintii oo dhiibanhayey, maxaa la yidhahdaa, codka dadweynaha ku hadlahayey, haddii ahaan lahay hobolada Waaberi, haddii ahaan lahayeen kooxdii, maxaa la yidhahdaa, ee gobolka Banaadir, haddii ahaan lahayeen kuwii sharafta badnaa ee maskaxda ummadda Soomaaliyeed mar walba ka turjumaani jiray ee Kalamaan, buu warkoo dhan ku dhan yahay. Kalamaan intay sheegtay keliya haddii la qaato buu warkoo dhan buu ku dhan yahay. Culamaa u diinka Soomaaliyeed baa hadlay, mowqifkii iyo mabda'a diinta Islaamka ee ka qabta doorashada qofkii codka ah iyo qofka xuquuqda uu leeyahay baa yaa laga shanqariyey, iyo xilligay soo bilaabatay Cabdiraxmaan bin Coof iyo Cismaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Daalib iyo asxaabadii waa wanaagsanayd iyo siday isu doorteen buu nooga sheekeeyey Sheekh Cali. Odayaashii dhaqankaa hadlay ayagoo mataqaanaa muxuu ahaa ka guurahaya doorasho dadbaneed oo u guurahaya doorasho toos ah. Haweenkii Soomaaliyeed baa hadlay oo codkooda ay ku hadashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Waxay sheegtay in ay tahay wixii 25-ka sano lagu soo jiray waxaan lagu jiri karin. Waxaa hadlay ururkii dhallinyarada oo u hadlahayey ninkii dhallinyarada ahaa, wuxuu sheegay in aysan dhallinyarada Soomaaliyeed ayna arkin doorasho, haddana ay diyaar u yihiin inay codkooda ku ciilbaxaan. Waxaa la yaab leh oo lala makaaga hayaa oo aad loola cajabay, war qof leh codkaygii baan ku ciilbaxahayaa, xuquuqdii aan lahaa baan raadsanayaa, dad mas-uuliyiin ah inay yidhaahdaan maya, doorasho ma jirto, oo doorashadii musuq maasuqa ahayd oo aan wada ognahay meeshay ka soo bilaabatay iyo siday ahayd baan weli rajo ka qabaa inay dhahaan taasi waa nasiib darro. Waxaa laga yaabaa dhammaantiin xildhibaanna qaar inay fadhiyaan waa laga yaabaa, laakiin anigu waxaan ahaa 2016-kii senator baan soo qaatay, 2021-kiina senator baan soo qaatay. Sidaan ku soo qaatay aniga Ilaahay iyo dadkii baa isla og. Darawalkayga ayadoo aad lii xurmaynayo oo Jubbaland aan xurmo weyn ku leeyahay, yaa waxaa la yidhi Fartaag waa madaxweyne ku-xigeenkii, lalama tartamahaye, darawalkiisa ha lagu hoos qoro. Darawalkaygii baan ka shakiyey, anaa ka shakiyey darawalkaygii inuu ila tartamo ii tanisul ayaan ka shakiyey. War wax lagu noqdo maya waxaas? Waxaas wax lagu noqdo maya? Waxaas wax xun weeye. Waxaa jiri jiray waxa la yidhaahdo meel Ruunsheele la dhahaa jiri jiray, Ruunsheele oo macnaha deegaan Ruunsheele la dhihi jiraa jiri jirtaa la yidhi. Soomaalidu waa taqaanaa dhaqanka. Marka meesha iska deganaan jireen ubaddii, waxaa la yidhi Ruunsheele waa laga guurahayaa, waxaa loo guurahayaa meel barwaaqo leh oo ruun fiican ah oon shilin lahayn oo waxba lahayn oo deegaan fiican oo xoolaha ku noolaanayaan baa loo guurahayaa baa la yidhi. Dadkii deganaa odayaasha habeenkii waa shireen, waxay leeyihiin ma guurayno. Oo maxaa loo guuraynin? Ruunsheele meel ka fiican malahan bay leeyihiin. Maxaa yeelay Ruunsheele unbay yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. Soomaalida maahmaabay ka soo yay ku waxay soo xidhaan Ruunsheele ilaahu dadkaan naga barin baa maahmaahdaas intaa la yidhahdaa. War doorasho dadban waa Ruunsheele waay. Ruunsheelena waa laga guurahayaa, waxaa loo guurahayaa ruun barwaaqo iyo bashbash iyo doog iyo horumar iyo qof iyo codaa loo guurahayaa. War intaas ma isla qaadanay? Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay oo madaxweynaha ugu horreeyo oo ra-iisul wasaaraha ku xigo oo xukuumadda halkan fadhida ay ku jiraan oo labada gole ay ku jiraan oo ay maxaa la yidhaahdaa afarta cutub oo horena loo codeeyey, haddana intii dhimaneed muxuu ah lagu darahayo in laga guuro doorasho dadban oo loo guuro doorasho qof iyo cod ah. Gobolka Banaadir waa caasimadda dalka Soomaaliya, caasimadduna waa magaalo madax, magaalo madaxana waa kurka waay. Kurka hadduu fiyoobaado oo kurka uu wanaagsanaado, jirka intiisa kale wanaagsanaanayaan. Guddoomiye Amiir, adiga iyo howlwadeennadaada iyo dhammaan degmooyinkaaga waxaan idinkaga mahad celinaynaa. Kurkii baad tihiin, waxaad ummadda Soomaaliyeed u horseedeen in loo dareero oo lagu dhiirado la fuliyo go'aanadii dowladda ka soo baxay, labada gole ee baarlamaanka ay soo muxuu ahaa loo gacan taagay, madaxweynaha uu saxiixay, ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisana ay yidhaahdeen shaqo kasta oo la qabanahayo markii laga hadlahayo Shaqada koowaad, midda labaad, qof iyo cod iyo doorasho la aado uu ra'iisul wasaarahan u dhiirigeliyey, tii baad ka dhamayseen. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad shaqadii dowladda way kala qaybsatay. 165 goobood ayuu hadda guddoomiyaha gobolka ii sheegahayay in loo diyaariyey gobolka Banaadir, in loo diyaariyey doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Waxaan rabaa inaan anna kula dhuuqo, insha Allahu, lixdii degmo ee gobolka Gedana waa laga qabanaya iyadana doorashada. Ilaahay idankiis, waxyaalo yaryar oo tataboosho oo jirtayna waa lasoo afjarahayaa. Lixdaas degme ee gobolka Gedo, sideedda degme ee gobolka Jubbaland la yidhaahdo, lixdii ka midka ahayd waxay diyaar u yihiin inay ayaguna inay idinka hormaraan weliba idinkastaan rajaynayna, insha Allahu tacaala. Oo haddii Ilaah yidhaahdo, haddaan idinka hormari weynayna lambar laba idin noqon doonaa. Intaas waa intaas. Dowladdu waxay qaybsatay dadweynaha Soomaaliyeed ee meeshan fadhiya ama kuwa adduunka naga daawanaya, waxaan u sheegaynaa dowladda waajib bay kala qaybsatay. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu naxariistee, wuxuu yidhi 64-tii xilligii lagu soo duulay dalka Soomaaliya, gacantaana cadowgaan iskaga difaacaynaa, gacantaana doorashaan ku gelaynaa. Tii bay maanta taagan tahay. Waad og tihiin cadowgii waa la naafeeyey. Wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal bay qaadeen meel walba, ciidamada qalabka sido meel walba cadowga waa lagu naafeeyey. Saakaa ugu dambaysay, waad og tihiin, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan meelo ka mid ahay bay ayagoo naflacaari ah soo weerareen, waana lagu jabiyey. Ilaahay idankiis, haddii marka wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadii la dhihi jiray macawisleyda ay qaateen inay amniga sugaan, wasaaradda amniga iyo laamada kala gedisan, booliska iyo nabad sugidda iyo maxaa u yaallo? Waxay qaateen sugidda amniga gudaha, gaar ahaan waxay isu diyaariyeen oo idinkugu bishaaraynaynaa sida gobolka Banaadirba ay haatan ay isku diyaarinayaan doorashooyinka, amniga, sugidda amniga goobaha doorashooyinka waa idinka kafaala qaadnay, waa loo diyaar garoobay, waa loo tababaray, way u socdaan, wayna hanan doonaan haddii la yidhaahdo. Intaas waa intii muxuu ahaa ay lahayd. Waa mahadsan tahay baadna muusikada.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.